Assalaamu calaykum. Ma og tahay waxa dadka badankood ka joojiyo inay gaaraan riyadooda? Ma ahan saboolnimo, ma ahan fursad la'aan, ma aha aqoon la'aan, waa cabsi. Cabsida ayaa dadka ka dhigtaa inay riyadooda iska iloobaan. Cabsida ayaa dadka ka dhigtaa inay ka tanaasulaan waxa ay qalbigooda ka doonayaan. Waxaa laga yaabaa inaad maanta leedahay riyo weyn, laakiin gudaha qalbigaaga waxaa ku jira cod yar oo ku leh: "Ma awoodid, dadku way kugu qosli doonaan, waad fashilmi doontaa." Laakiin maanta waxaan kuu sheegayaa xaqiiq: qof kasta oo guul gaaray wuxuu mar la dagaalamay cabsidiisa. Haddii aad cabsida ka adkaato, noloshaada si dhab ah ayay isku beddeli doontaa. Balse intaanu guda gelin muuqaalka, fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysayna soo booqato, subscribe dhe channelka, sidoo kale noo like garee muuqaalka, noona sii share garee si uu asxaab badan u gaaro. Intaasi kadib aan ku soo laabano mowduuceenna. Qaybta koowaad ee mowduuceenna: fahamka cabsida. Cabsidu waa dareen dabiici ah oo ku jira qof waliba. Qofna ma jira adduunka oo aan weligiis cabsi dareemin. Markaad wax cusub bilaabayso, markaad dad hortooda ka hadlayso, markaad go'aan weyn qaadanayso, wadnahaagu si dabiici ah ayuu u garaacmayaa. Laakiin arrintu ma ahan cabsida lafteeda. Arrintu waa sida aad ula dhaqanto cabsidaas. Dad badani markay cabsi dareemaan, way istaagaan, dib ayay u noqdaan, wayna iska daayaan hadafkoodii ahaa in ay noloshooda wax ka beddelaan. Laakiin dadka guulaystay iyagu cabsi kama cararaan. Waxay u adeegsadaan tamar. Waxay yidhaahdaan: "Haa, waan baqayaa, laakiin haddana waan isku dayayaa." Qaybta labaad: sababta cabsida ugu weyn u tahay cadowga guushaada. Cabsidu waxay kaa xadaysaa awooddaada, waxay kaa dhaadhicinaysaa inaad yar tahay, waxay kaa dhaadhicinaysaa inaadan wax weyn samayn karin. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay, awooddaada dhabta ah waxay ku qarsoon tahay meel ka baxsan cabsidaada. Marka aad hal tallaabo qaaddo adigoo cabsanaya, waxaad ogaanaysaa in cabsi badan ay ahayd mala awaal keliya. Dad badan waxay noloshooda ku lumiyeen hal su'aal: "Maxaa dhici doono haddii aan fashilmo?" Laakiin dadka guulaysta waxay isweydiiyaan su'aal kale: "Maxaa dhici doono haddii aan isku dayo oo aan guulaysto?" Qaybta saddexaad: dadka guulaystay iyo cabsida. Dad badan waxay u maleeyaan in dadka guulaystay aysan cabsanin. Taasi waa khalad. Dadka guulaystay way cabsadaan, laakiin cabsidu ma joojiso. Marka ay cabsi dareemaan, waxay qaadaan tallaabo. Marka ay shaki dareemaan, waxay sii wadaan dadaalkooda. Guusha ma ahan in aad weligaa baqin. Guushu waa inaad horay u socotaa inkastoo aad cabsi dareemayso. Qaybta afaraad: sida loo jebiyo cabsida. Haddii aad rabto inaad cabsida jebiso, waxaa jira saddex qodob oo muhiim ah. Kow, tallaabo yar qaad. Ha sugin inaad noqoto qof geesi ah. Ku bilow tallaabo yar. Haddii aad rabto inaad hadasho, hal mar hadal. Haddii aad rabto inaad ganacsi bilowdo, tallaabada ugu horraysa qaad. Tallaabo yar ayaa jebisa cabsi weyn. Labo, aqbal in guuldarro dhici karto. Guuldarradu ma ahan dhammaadka nolosha. Guuldarradu waa cashar. Qof kasta oo guul gaaray wuxuu mar soo maray guuldarro. Laakiin farqiga u dhexeeyo dadka guulaystay iyo kuwa kale waa midkood wuu istaagay, midkoodna wuu sii socday. Saddex, isku kalsoonow. Naftaada u sheeg: "Waxaan waan awoodaa, waxaan waan isku dayayaa, waxaan ka adkaan karaa caqabad kasta." Maskaxdaada haddii aad ku shubto kalsooni, cabsidu si tartiib tartiib ah ayay u yaraan doontaa ilaa ay gebi ahaanba baaba'do. Qaybta shanaad: nolosha iyo marka aad cabsida ka adkaato. Marka aad cabsida ka gudubto, waxaad ogaanaysaa inaad awood u leedahay waxyaabo aad u malaynaysay in ay suurtagal ahayn. Waxaad noqonaysaa qof geesi ah. Waxaad noqonaysaa qof riyadiisa raaco. Waxaad noqonaysaa qof noloshiisa ay isbeddesho. Dadka qaar waxay noloshoo dhan ku qaataan iyagoo sugayo in cabsidu ka tagto, laakiin runta ayaa ah, cabsidu mar walba way jiri doontaa. Farqiga ayaa ah, qaar waxay u oggolaadaan inay joojiso, qaarna waxay go'aansadaan inay ka gudbaan cabsidaas. Haddii aad maanta cabsanayso, haddii aad dareemayso shaki, haddii aad ka baqayso inaad riyadaada raacdo, waxaan rabaa inaad xusuusato hal shay: nolosha aad rabto waxay kaa jirtaa Dhinaca kale ee cabsida. Marka aad qaaddo tallaabada ugu horreysa, albaab cusub ayaa furmaya. Marka aad diiddo inaad quusato, mustaqbal cusub ayaa bilaabanaya. Sidaa darteed, maanta go'aan qaado. Ha u oggolaan cabsida inay xadiddo riyadaada. Cabsida ka adkow, noloshaadu way isbeddeli doontaa. Safarka geesinimada. Mararka qaar dadku waxay u malaynayaan in geesinimadu tahay inaadan weligaa baqin, laakiin xaqiiqda sidaasi ma aha. Geesinimadu waa marka aad baqayso, wadnahaagu si xoog ah u garaacmayo, maskaxdaaduna kuu sheegayso inaad dib u noqoto, laakiin haddana aad doorato inaad horay u sii socoto. Taasi waa geesinimo dhab ah. Dad badani waxay sugayaan maalin ay cabsidu ka tagto. Waxay yidhaahdaan, "Markaan diyaar noqdo ayaan bilaabi doonaa. Markaan kalsooni helo ayaan isku dayi doonaa." Laakiin xaqiiqdu waxay tahay, diyaargarowgu wuxuu yimaadaa kadib marka aad go'aan qaadato. Marka aad qaaddo tallaabada ugu horreyso, maskaxdaadu waxay baranaysaa inay la qabsato xaaladdaas. Marka aad mar labaad isku daydo, cabsidu waxay noqonaysaa mid yar. Marka aad mar saddexaad isku daydo, waxaad ogaanaysaa in waxa aad ka baqayso aysan sidaasi u buurnayn. Cabsida iyo fursadaha lumay. Ka fikir hal daqiiqo. Imise fursadood ayaa noloshaada ka baxay sababtoo ah cabsi darteed? Waxaa laga yaabaa inaad rabtay inaad ganacsi bilowdo, inaad hadal ka jeediso meel dad badan joogaan, inaad fikrad cusub la wadaagto dad, laakiin cabsida ayaa ku tiri, "Ha samayn." Dad badan noloshooda waxay ku lumiyaan fursado aan mar dambe soo laaban. Sababtu ma ahan awood la'aan, sababtu waa go'aan la'aan ka dhalatay cabsi. Laakiin qof kasta wuxuu leeyahay maalin uu go'aansado: "Maanta waan joojinayaa in cabsi ay noloshayda xukunto." Aan kuu sheego sheeko yar oo xaqiiq ah. Waxaa jiray nin dhallinyaro ah oo lahaa riyo weyn. Wuxuu rabay inuu wax weyn sameeyo, laakiin mar kasta uu isku dayo, cabsi ayaa ku qasbaysay inuu dib u laabto. Wuxuu ka baqayay guuldarro, wuxuu ka baqayay in dadku ku qoslaan, wuxuu ka baqayay inuu khalad sameeyo. Sannado badan ayuu sidaasi ku qaatay, ilaa maalin uu isweydiiyey su'aal beddeshay noloshiisa: "Maxaan luminayaa haddii aan isku dayo?" Jawaabtu waxay ahayd, "Wax badan ma luminayo." Laakiin haddii uusan isku dayin, wuxuu luminayaa riyadiisa oo dhan. Maalintaasi ayuu go'aan qaatay. Wuxuu bilaabay inuu qaado tillaabooyin yaryar. Bilowgu wuu adkaa, qaar ka mid ah dadku way ku qoslayeen, laakiin sannado kadib noloshu gebi ahaan way isbeddeshay, sababtoo ah hal shay ayuu sameeyey: wuxuu ka adkaaday cabsidiisa. Casharka ugu weyn ee nolosha waa tan: cabsidu waa albaab. Haddii aad hortiisa istaagto, noloshaada halkaasi ayay ku istaagaysaa. Laakiin haddii aad furto albaabkaas, waxaad arkaysaa adduun cusub, adduun ay ku jiraan fursado cusub, adduun ay ku jiraan riyooyin rumoobay. Farrintan adiga i daawanayo ayay kugu socotaa. Haddii aad hadda daawanayso muuqaalkan, waxaan rabaa inaad ogaato hal shay. Waxaa laga yaabaa inaad tahay qof leh riyo weyn. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay awood aadan adiga weligaa arag. Laakiin waxa keliya ee kaa hortaagan waa cabsi yar oo maskaxdaada ku jirto. Ha u oggolaan cabsi yar inay burburiso riyo weyn. Ha u oggolaan shaki yar inuu joojiyo mustaqbal weyn. Tallaabada maanta. Maanta qaad hal tillaabo oo yar. Waxaa laga yaabaa inay tahay inaad fikraddaada qorto, inaad qorshe samayso, inaad qof la wadaagto riyadaada. Tallaabadaas yar waxay noqon kartaa bilowga noloshaada cusub ee aad rabto. Guntii iyo gunaanadkii, waxaan kusoo gabagabaynayaa: maalin maalmaha ka mid ah waxaad dib u eegi doontaa noloshaada. Waxaad xusuusan doontaa maalinta aad go'aankan qaadatay, maalinta aad tiri, "Maanta cabsi ima talin doonto." Maalintaasi waxay noqon doontaa maalinta noloshaada isbeddeshay. Sidaas darteed, maanta dib ha u dhigin riyadaada. Ha sugin wakhti ku habboon. Ha u oggolaan cabsi inay kaa joojiso noloshaada. Horay u soco, isku day, cabsida ka adkow, noloshaadu way isbedeli doontaa. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Cabdi CMC, channelku waa Jiilka Berri. Ilaa iyo dhammaadka haddii aad nala soo gaartay, fadlan subscribe dheh channelka, sidoo kale noo like garee muuqaalka, noona sii share garee. Wixii tala ahna qaybta commentiga noogu reeb. Ramadaan kariim, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.